Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Universal, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Barnaamijkan ayaanu xilligan si toosa idinkugu soo gudbinaynaa, ku saabsan ololaha tallaalka cudurka loo yaqaano dabaysha iyo weliba cudurada la halmaale ee hadda ka socda dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, si toosa oo aanu doonayno inaanu dadweynaha Soomaaliyeed wacyigelin fara badan u sameyno si ay u ogaadaan muhiimadda cudurkan uu leeyahay iyo in daawo laga qaato oo laga taxadiro, laga hortago muhiimadda ay leedahay, si aan loo helin caruur fara badan oo Soomaaliya ama curyaan noqoto ama cudurro kala duwan ay ku dhacaan. Dadkeena ayaa 20kii sano lasoo dhaafay dhibaato cudurro iyo dhibaato ay haysatay. Caruurteennuna xaqiiqatan waa mustaqbalkeennii berrito, dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteennaba horey u wadi lahaa. Sidaa awgeed ayuu TV-ga caalamiga Universal barnaamijkan xilligan toos idinkugu soo daynaya, annagoo idinku odhanaya meel kastoo joogtaan, khaasatan dhulkii hooyo, afuro wanaagsan. Annagu weli maanan afurin, laakiin waxaanu jecel lahay inaanu barnaamijkan hawada idiin soo marino. Haddaba kusoo dhawaada warbixin ku saabsan barnaamijkan iyo oo idin tusaysa xaqiiqadu siday tahay iyo nolosha Muqdisho maanta ka jirta. Barnaamijka kadibna si toosa ayaa taleefonka uga qayb qaadan kartaan si aad u ogaataan cuduradaas waxa ay yihiin iyo siday u dhacaan. Waxaa ila jooga Doctor Cabdulqaadir oo asagoo halkaa nala fadhiyo, horeyna noogu yimid, oo in fara badan dadka Soomaaliyeed ay naga soo dalbadeen inaanu dib u soo celino, kuna takhasusay tallaalka cudurada la kala qaado iyo waxyaalaha la midka. Ayaanu doonayna inaan aqoontiisi aanu idinkaga faa'iideyno. Haddaba khadka taleefonka oo furan ayaad kaga qayb qaadan doontaan. Daawasho wacan.
Muddo 3 cisho ah ayaa waxaa degmooyinka magaalada Muqdisho ka socday ololaha carruurta da'doodu ka yartaa 5ta sano looga tallaalayo cudurka dabeysha, waxaana ololahan si wadajir ah u fulinayay hay-adaha UNICEF iyo WHO. Kooxaha ka shaqaynaya ee hawshan tallaalka ayaa tegayay guri walba oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ay tallaalayeen carruurta da'doodu ka yar tahay 5ta sano. Si gaara ayay waxay xoogga u saarayeen goobaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona carruurta ku dhaqan xerooyinkaasi la siinayay tallaalka. Sidoo kale hawsha tallaalka ayaa waxaa dhinacooda ka waday saraakiisha ajaanibta ee ka tirsan hay-adda UNICEF, waxaana ay labada dhibcood ee ka hortagga cudurka dabeysha siinayeen carruurta ku dhaqan xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Intii ay socotay hawshan ayaa waxaa la ii sheegay in lagu tallaalay in ka badan 300,000 oo carruur ah, kuwaasi oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale howlahan ay ka socdeen qaybo ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada gobolka Gedo. Xamiida oo ah madaxa hay-adda UNICEF ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa iiga warbixisay arrimaha ku saabsan tallaalka cudurka dabeysha ee iminka lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
We are here in the Tarabunka IDP camp, and my name is Hamida Laseko. I'm the head of UNICEF for Mogadishu office. We are here to vaccinate children against polio.
Waxaan ku sugannahay kaam ku yaala Tarabuunka. Waxa aan wadnaa howlihii tallaalka cudurka dabeysha. Waxaa qorshaheenu uu yahay in aan Muqdisho keliya ka tallaalno caruur gaaraysa ilaa 300,000 oo caruur Soomaaliyeed ah. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay keenaan caruurtooda goobaha ay ka soconayaan tallaaladaasi.
Sidoo kale Maxamed Sheekh Xuseen oo ah madaxa tallaalka ee hay-adda UNICEF ee magaalada Muqdisho ayaa ii sharaxaya waxyaabaha ay qabato hay-adda UNICEF, isagoona sheegay in howlo kala duwan ay hay-addu u qabato caruurta Soomaaliyeed, maadaama hay-addan ay u gaar tahay caruurta. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in waxyaabaha ay hay-addan qabato ay ka mid yihiin quudinta caruurta iyo daweynta caruurta Soomaaliyeed.
Aniga magacaygu waa Maxamed Xuseen Cumar, madaxa tallaalka ee Central South Zone. Maanta waxaan rabay inaan macnaha la socodsiiyo ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan ummadda degan gobolka Banaadir, in tallaalkii dabaysha la bilaabay, kaasoo la tallaali doono in ka badan 330,000 oo carruur ah. Tallaalka waxaa la geynayaa guryaha ilmaha 5ta sano ka yar ayaana la tallaalayaa. Marka tallaalkaas waa inay hooyooyinka iyo waalidku ay ka faa'iidaystaan. UNICEF waxay qabataa nafaqayn, waxay qabataa biyaha ay ka kaalmaysaa dadka in biyo fiican ay cabaan, waxay ka kaalmaysaa xayaad xagga nabadgelyada. UNICEF howlo badan ayay qabataa, tallaalka iyo caafimaadka iyo wax kasta waa qabataa UNICEF.
Muddo 3 maalin ah oo ay maanta ugu dambaysa ayaa howlahan ololaha tallaalka waxaa laga waday degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona sidoo kale ay howlahan ka socdaan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana muddadii howlahan ay socdeen la tallaalay carruur ka badan 300,000.
Waad daawadayaal, waad aragteen cajaladaas Soomaaliya, khaasatan magaala madaxda ku saabsan, iyo xaaladdu meeshay marayso iyo muhiimadda ay leedahay ololahan tallaalka in laga qeyb qaato, ilmo kasta oo Soomaaliya oo imaan kara la keeno si loo tallaalo, caafimaadkooda loogaga shaqeeyo. Waxaanu nasiib u yeelanay mar labaad stuudiyaha inuu nagu soo booqdo, oo aanu aad iyo aad weliba uga mahad celinaynaa Dr Cabdulqaadir Justin oo isagu ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada faafa iyo sidii looga hortegi lahaa, aqoon fara badanna ula. Waxaan weliba ah dhakhtar isagu PhD haysta, kana soo qaatay jaamacadda Baris ee dalka Faransiiska, horeyna uga soo shaqeeyey dalka Sacuudiga 5 sano, dalka Talyaanigana masterkiisii hore ugu soo sameeyey. Doctor, mar labaad anoo kaaga mahad celinaya, kusoo dhawo Universal TV.
Waa dhowahay, Cabdixamiid.
Waa maxay muhiimadda ay leedahay in laga qeyb qaato xanuunkan? Dhibaatada horta dadka u keena waa maxay dabaysha?
Dabeysha, cudurka dabeysha waxaa keena horta virus. Viruskaas marka calooshu markaad maaragtay cunno wasaq ah mase biyo wasaq ah mase waxaas markaad cuntid, viruska calooshuu galaa. Caloosha markuu galo dhiigu raaca. Markuu dhiigga raaco korku ku faafa. Saddex marka saddex noocaa jiro. Mar waxaa suurtooda in waxba kuu sameyn, waxba kuu dhibin. Mar waxaa suurtooda in oo xanuun weyn lahayn oo xoogaa xanuun oo joocjooc iyo madax xanuun iyo dhabar xanuun iyo waxaas isku aragtid. Laakiin waxaa jirto nooc kale oo su u socdo maskaxda aadayo oo taas keeni karto qofka inuu noqdo fadhiid, paralysis, murqihii oo korka, specialmente kuwa lugaha, inay noqdaan xooggii baabi'iyaan oo xooggii waayaan. Marka cudur xun waaye. Qofkii oo fiicnaa oo xoogga lahaa labadii lugood hadduu beelo, wax uu qabsan kara ma jirto, shaqo uu qabsan kara ma jirto. Marka cudurkan waa cudur xun. Marka waxaa la sheegaa caadiyan wadamanka qaarkoodna maba ka baxo cudurkii oo endemic ku waaye. Wadama kalene waxa waaye waa loo keenaa. Marka Soomaaliya waxay ka mid tahay cudurka wax u yimid, mase Ethiopia mase Kenya, so dad socdo ayaa u keenay. Laakiin wadamanka oo endemic ku ah oo si joogtaha cudurkan u jiro waxa waaye India, Pakistan, Nigeria iyo Afghanistan. Waxaa la yidhahdaa endemic countries. Soomaaliya waxay ka mid tahay imported countries.
Wuu yimid.
Wuu yimid.
Waa gartay.
Ee ma aha endemic.
Waa gartay.
Marka haddii talaal fiican ay helaan carruurta Soomaaliyeed, cudurkaas waa laga baabi'i karaa completely wadanka.
Luguhu waa xubnaha waaweyn oo Ilaahay dadka uu siiyo ku manaysto qaaliga. Laba dhibcood oo daawada haddii lagu siiyo, waxaa laga yaabaa xanuunkaas inuusan kugu dhicinin, inaad ka hortagtid, yani vaccinationka uga hortagtid. Dadka Soomaalida waxaa laga yaabaa qaarkood is dhahaan waxba iima keeni karaan, waxaan dhibaato iima keenayaan, aniga igu dhici maayo. Dabadeedna hadhow dhibaatadii ay ku dhacdo, ilmahooda ay curyaan ka noqdaan, sida aad sheegtayba. Marka inay ka qeyb qaataan oo ay ilmahooda geeyaan meeshaas, muhiimadday leedahay waa maxay?
Waxay muhiimad weyn u leedahay cudurkan haddii lagaa talaalo, waxaa la hubaa in dabeel ku caruurtaada ay ku dhacaynin. Korka geedkan waa antigen korka la geliyey. Marka korka wuxuu samaysanaa vaccinekan oo qofka la siinayo, cunuga wax muu dhimaayo. Waxa waa antigen oo la dilay.
Waa garta.
Marka antigen waxa waaye xubka oo viruska oo qofka korkiisa lagu shubayo waay. Marka korka wuxuu samaysanayaa difaac. Difaacaas marka markii hal laba uu helo korka, weliguu sii jiraa, waa isdaafici kartaa oo cudurkaas makugu dhici karo.
Waa garta. Marka muhiimadaasay leedahay.
Muhiimaddaasay leedahay.
Aad baan doctor kugu mahad celinayaa, waan kugu soo noqonayaa. Haddaba daawadayaal, waad maqlaysaan, khadka teleefanaduna way idiin furan yihiin, muhiimadda ay leedahay in laga hortago cudurka dabaysha oo dadkeenii saameeyey, dhulkeennana horey aan loogu aqoonso, dhakhtarku u sheegay, oo dabadda nooga yimid. Waxaa keliya oo kaa xigtay Ilaahay fadligiis labadaa dhibcood oo caruurta afka loogu shubaa inaad qaadatid, dabadeedna cudurkaas markii lagaa tallaalo ilmahaas aan dabaylaysan ku dhicinin. Ilmahaaga curyaan noqday oo kici waayey, waxa weeyaan adigoo awooda inaad ka hortagtid malaha. Ujeedadana maaha qadarta Ilahay baa laga hortegayaa, wax kuu qoran lagama hortegi kara, bad inaad yeelatid waxa la yidhaahdo kaalmaysatid wixii jira oo Ilaahay uu sahlay. Isagaa hore yidhi: "Calama alinsaana maa lam yaclam." Sidaa awgeed inaanu ka faa'iidaysano oo aanu meesha maxay ilmaha lagu tallaalaya tagno oo aanu geyno, ku hubsano dibnahaas inay afkooda galeen. Waad maqlayseen dhakhtarka, idinkana teleefanadu way idiin furan yihiin. Su-aal kasta oo ku saabsan arrintan dhakhtarka waa weydiin kartaan oo arrintan keliya la xiriirtay. Doctore, ololahan hadda Muqdisho ayuu si aada ugaga socdaa, UN ta wada, waxyaalo badan baa socda. UN to.
Cudurrada faafa aad bay uga hortagtaa dunida. Ujeedooyinka ay uga hortagaan waa maxay?
Ujeedooyinka ay hortagaan waxaa waaye adduunka oo dhan cudurrada qaarkood in laga dhabargooyo. Cuduradan waa cudurro dhibaato badan oo qofkii curyaan ka dhigayo, oo qofkii shaqaysan karin, asagana shaqaysan karin, ma taqaannaa, qofna u shaqaysan karin, qofna waxba u shaqay karin.
Waa garta.
Marka sidaas awgeed waxaa fiican adiga adduunka waxaa la jecel yahay cudurka in laga hortaga, preventionka ka fiican intii qofkii maaragtay la daawey lahaa. Marka vaccinekan wuxuu ku fiican yahay cudurkii ayaa laga hortagay, qofkii wuxuu samaystay difaac, cudurkaas ma ku dhici karo. Marka inuu lixdiisa lixaad uu beelo waa aad iyo aad wax maaragtay u foolxun waaye. Marka qofkii la talaalo wax waaye wuxuu ka badbaadaa in uu curyaan noqdo.
Doctor, waxaan ognahay wadamadan ay yidhahdaan waa hormareen, waa si hadalka u dhigaane, cuduradan in badan lagala dagaalamay, ayna qariib tahay in lagu arko qof cudurka dabaysha oo ku dhacay, maxaa yeelay ilmuhu markay dhashaan waxyaalaha laga tallaalay ka mid tahay. Maadaama ayagu ay ka dagaalameen oo ay iska mudeen ama iska tallaaleen oo ay ka guuleysteen cudurkii iyo kuwa kaloo lamidkaaba, soo muhiim ma ahan dadkeenuna inay u kacaan waxyaalahaas oo qof kasta uu yidhaahda qeyb baan ka noqonaya, masaajidadu ay mikrofoonada qaataan, dowladdu mikrofoonada qaadato, shicibku istaago uu yidhaahdo waanu istallaalaynaa, dadkeena caafimaadkooda ka shaqeynaynaa, dowladduna mas'uuliyad ay ka qaado, shicibkuna mas'uuliyadda ay qaataan?
Horta arrintaas aad iyo aad u fiican tahay. WHO-ga waa World Health Organization, so waa wasaaradda caafimaadka oo adduunka oo kale waaye.
Waa garta.
Marka qof kasta oo waddan kasta oo ka tirsan UN-ka ayaa contribution ku shubo WHO-ga oo lacag siiyo.
Waa garta. Waa garta.
Marka lacagta oo dowladaha laga soo aruuriyo ayaa lagu sameeyaa barnaamijkan oo kale.
Waa garta.
Ma fahante? Marka aad iyo aad u fiican tahay in haddii WHO-gii lacagtii bixinayso oo dowladda jeebkeeda ka imaanaynin oo rabto inay arrintan wax ka qabato, marka waa annaga waa inaan ka faa'iidaysanaa arrintan.
Aad iyo aad. Doctor, waxaa ku jira khadka telefonka dad meel fog naga soo wacayaan, rabnaa inaan fursad siino. Qofka horeeya, halo, may maqashaa? Halo, halo, asalaamu calaykum. Doctor, qofkaas inuusan maqlin bay u badan tahay. Hay'adahanu waxay ku dadaalaan inta faraha badan cuduradan faafa oo kale noocan oo kale inay la dagaalamaan. Adigu expert waxaad ku tahay cudurka HIV ga loo yaqaan. Bal mar kale telefonka dib ugu noqdo. Halo, may maqashaa?
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlaa, codkaa kor yara qaad.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum. Maxamed Cabdiqaadir, codka gudaha aad buu uga gaabaya, brother, baaraka Allahu fiika. Waa ku maqlaa walaal, magaca? Halo, waa ku maqlaa. TV-ga iska gaabi marka hore. Doctor, dadka Soomaaliya ka soo wacayaan, waa garan kartaa xaaladdu siday tahay.
Waa dhib badan tahay.
Marka way dhib badan tahay inaan ismaqalno, laakiin insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, waxaan ka codsanaynaa inaad TV-ga iska naaqusaan ama iska gaabisaan si aan isku maqalno, idinkuna aad noo maqashaan, anagu idin maqalno, dhakhtarkuna idiin siiyo taladiisa ku wajahan tallaalka carruurta Soomaaliyeed laga tallaalayo cudurka dabaysha, oo asagoo ah cudur dad fara badan curyaan ka dhiga, dhibaatooyin u geysta. Aanu doonayna dadkeena insha Allahu tacaala inay ka badbaadaan, wacyigelina aanu uga sameyno TV-ga Universal. Aad baad mahadsantihiin daawadayaashiina daawadashada aad daawanaysaan barnaamijkan. Doctore, takhasuskaaga waxyaalaha ka midka waxay cudurrada faafa sida HIV ga oo kale iyo waxyaalaha lamidka ah. Daawooyin baa jira loogaga hortago oo cudurkii joojinaya amase hoos u dhigaya, laakiin kan hadda dabayshoo kale haddii waxaad sheegtay qofka uu qaato labada dhibcood dib dambe uguma dhacayo.
Maya, wuxuu yeelanaa qofka difaac oo yidhaahdo antibody Ingiriis lagu dhahaa. Difaaca qofka yeelanaa korkaa, marka hadduu soo hajuumo cudurkan wuu isdaafacaa. Marka qofkii la talaalo caadiyan saddex talaal waaye. Marka hore waxaa la talaala bisha 0 month, kabacdi bil kadib, kabacdi mataqaana 6 bilood kadib. Marka la talaalo qofkaas wuxuu haystaa life long immunity, joe noloshoo dhan maaragtay intuu nool yahay qofka waxa wuu ku cudurkaas wuu ku difaacsan yahay.
Intuu nool yahay.
Marka qofka la tallaalayo la siinayo, ma ilmaha yaroo keliya mise xataa waa dadka waaweyn?
Ma caadiyan dadka yaraa lagu bilaabaa, laakiin vaccine waa jiraa oo maaragtay oo loo habeeyo dadka waaweyn, laakiin caadiyan marka hore waxaa lagu bilaabaa carruurta.
Waa garta.
Aha.
Waa gartay. Marka dadka aan awoodinin inay yimaadaan xarumaha waxaa lagu sameynaya, hadda Tarabuunka kalaan daawanay Soomaaliya, meel aada iyo aada u weyn wey oo lagu sameynayay. Dadkaan imaan karinin in loo geeyo meeshay joogaan oo loogu tago si looga badbaadsho xanuunkan, muhiimadda leeda waa maxay?
Muhiimadda annaga horta waddan kasta wuxuu qani ku yahay caruurtiisa, carruurta u dhalato, carruur fiican oo caafimaad leh, wax barato, wax noqoto.
Waa gartay. Sax.
Marka hadduu wadankii dad badan oo carruur badan oo curyaamiin ah hadduu leeyahay, wadankii waxay ku tahay maxaan ku sheegaa, miisaanka weyn, culays ayay ku noqonaysaa.
Culaysad
Marka caruurtaas waa in ma taqaannaa kursigii lagu soconaya loo yeelaa, waa in ma taqaannaa ayagii maaragtay basas gooni loo yeelaa, waa in maaragtay qofkii siduu doono muu shaqeeyo, haa, la daryeelo.
la daryeelaa.
Marka haddii laga hortago cuduradii iyo maarata curyaamiintan iyo luga la'aantan, waa laga badbaadaa. Marka aad iyo aad wadan ahaan wadankaa qani noqonaya hadduu cudurka ka baabasan yahay.
Waa gartay.
Aha.
Marka muhiimad weyn bay leedahay.
Muhiim wey leedahay.
Waxaa jira ololahan intuu hadda bilowday dad aada u fara badan oo ilaa 300,000 oo Soomaali gaarayo, da-yar ah, ubad yaryar, caruur yaryar oo daawooyinkan la siiyey. Waxay isku dayeysaa hay'addan in ay ka shaqeyso sidii ay UNICEF carruurta qaabilsan in ay gaarsiiso millions ama ka badanba Soomaaliya oo da-yar ay gaarsiiso, khaasatan hadda xilligan lagu jiro oo abaaraha iyo dhibaatada iyo silicu, isagoo qofkii markii hore jilicsanaa haddana dabeel hadday ugu darsanto reerkii dhibaata imaanaya.
Dhibaato.
Marka in hay'adanu ay extended ku samayso, maxaa la yidhaahdaa, meelahay wax gaarsiinayso, dadkaan imaan karin loo tago, la daaweeyo. Dadka Soomaalida qaar waxaa kala dhacsan daawaduna iyadu aysan fiicnayn, daawadu waxbaan iima tarayso, waxaa la cabaa caanogel. Habeen dhaweyd oonay ka hadlayn wax noocaas.
Waa sax.
Caanogel ma ka hortegi karaan dabaysha daba adaa dhakhtare?
Maya.
Haye.
Caano geel waataan habeen dhawaad sheegay, waa protein iyo in yaroo fat ah ayaa ku jiro.
Waa garta. Aha. Aha.
Marka qofkii nafaqa ahaan waa okay, way u fiican tahay, laakiin ma aha antivirus.
Waa garta. Aha. Waa garta.
Viruska ma dili karto caano geel, viruska ma dili karo.
Waa gartay.
Marka sidaas awgeed caanaha geel wax ay maaragtay viruska ay ka tarayso ma jirto.
Ma jirto. Waa gartay.
Marka saas awgeeda saas ah.
Waa gartay. Cudurkanu Yurub sidee loogala dagaalamay? Meequusa ku qaatay inay dagaalkan ay ku guuleystaan?
Horta cudurkan markii dagaalkii labaad aan umaleynaa 1950-kii wixii ka dambeeyaa vaccinkan la sameeyey.
Aha. Waa gartay.
Marka way arkeen cudurkan inuu cudur xun yahay.
Waa gartay.
Marka hore waxaa la sameeyey vaccine oo ah, maxaan kuu sheegaa, waxaa la dhihi jiray mataqaana active OPV, active oral vaccine.
Waa gartay.
Afka laga sii jiray geedka viruski, si viruskii caloosha u tago, caloosha maaragtay immunityda meesha kiciso, markaas iska daafacdo. Markay arkeen xoogaa, waxay arkeen inay kahortag fiican ay u samayso vaccinekaas, laakiin waxay arkeen isla markaa in markii qofka la siiyo hal qof 2,000 oo doos, 2,000 oo doos markii qofka la siiyo, ya sorry, 2 milyan oo doos dadka markii la siiyo, waxaa la arkay hal ilaa iyo laba qofood inuu cudurkii qaadayo oo ka qaadayo vaccinkan awgiis.
Ay keeneen. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka way bedeleen, hadda waxay keeneen mid yidhaahdo IPV, waa inactivated virus, viruskay dileen, ma jiro viruskii.
Waa gartay. Aha.
Marka waxaa waa qofka markuu qaato viruskii oo dhexda laga dilay oo nooleen qubkiisa maarata qofkii waxaa lagu talaalaa.
Waa ku jira.
Ha, marka difaac oo 100% waaye, qofkii cudurkii ma qaadayo, immunity fiican waa leeyahay oo difaac fiican waa leeyahay.
Aha. Waa gartay. Waa gartay.
Ha.
Waa gartay. Soomaaliya waxaad sheegtay daayito in cudurkaanu uu dabadda uga yimid oo cudurrada maxay tahay deegaanka ku nool uusan ahayn oo dabadda uu ka yimid. Dadkan waa dad socod badan hadda, waagi khaasa 20-kii sano la soo dhaafay aad bay dadku u travel garayeen, adduunka o dhan baa la isku maray, dad badan baa noo yimid aan horey noogu imaan jirinin. Nidaam ma haysano boodharada lagu xiro, xuduudaha lagu xiro oo looga hortago waxaan, dowladdii awood ma lahan. Dadku inay ayagu qaataan initiative, ayagu inay isku tashtaan oo yidhaahdaan dowlad waxba ka sugi maayo, haddaan ka hela khayr, haddaan waxba ka waayo khayr, isku tashtaan.
Ayagu ay vaccinationkii ay embrace gareeyaan amase ay ka hortagaan, ayagoo uga hortagaya qalbi iyo niyad wanaagsan oo caafimaadkooda ka shaqeynaya, in dadku maskaxdooda saa u shaqeyso, waa maxay muhiimadda leedahay?
Aad iyo aad muhiim weyn u leedahay. Horta cudur kasto, hadda waxaan ka hadalnay dabaysha, laakiin cuduradoo dhan waxaa jiro waxay dhahaan Yurub, waxay dhahaan waxaa fiican in laga hortago cudurkii intii cudurkii la daawi lahaa.
Waa garta.
Markaad ka hortagtid, waa qofkii cudurkii ma ku dhicin.
Sax.
Marka qofkii laakiin hadduu cudur ku dhaco, waa inuu isbitaal seexdaa, waa inaad daaweysaa, waa inuu convalescence noqdaa, waqti badan iyo lacag badan ay kaga lumayso.
Waa ku baxaya.
Waxaa suurtooda xataa daawadii inay 100% maaragtay noqon weydo.
Ay noqon weydo. Waa garta.
Marka waxay dhahaan prevention is better than cure.
Sax wey.
Waxaa fiican marka hore in laga hortago viruskan iyo maaragtay cuduradan oo si sahal ah laska daawi karo. Hadda Yurub waa aragtay, waa joogtaa Ingiriis, waa tagtay Yurubkan kale, dad curyaaniyo lugaha ku socda, gacmaha ku socda ma arkaysid.
Ma arkaysid.
Taasoo ah way arkeen faa'iidaday leedahay vaccinkan. Marka waxaan dhihi lahaa qof kastoo Soomaaliyeed dhibaato ma ku aha, waa wax fiican, waxaa ka hortegaysaa cudur oo ku curyaami lahaa.
Waa garta.
Marka waxaa fiican in vaccinkan maaragtay la istilaado.
Waa gartay. Haddaayta waxaad sheegtay labadan dhibcood ama goojadan ama dhibcahan ilmaha afka looga shubayo ee tallaalkan ah inuusan ilmaha dhibaato u keenaynin. Marka asagu side effect ma laha meelada?
Maya, side effect ma laha. Waxaan ku yidhi labo 2.5 million doses markii la sameeyo ayaa waxaa la arkaa one case oo qofkii maaragtay cudurkii qaadi karo.
Lagu arkaa. Waa gartay.
Marka daawadii qofkii misdaafici karo.
Sax waa.
Afrikaankan caadiyan caruurta Afrika waxa nafaqa daraa hayso.
Waa gartay.
Marka waxaa la rabaa qof calool fiican si markii afka loogu shubo calooshii iska celi karto, si maaragtay u samayso antibody.
Waa gartay.
Marka waxaa suurtooda xataa halkaa inay noqoto malnutrition awgiis, baahidii iyo gaajadii inay u sahasho cudurkii inuu qaado.
Baahida iyo gaajada jirta.
Laakiin hadda adduunkii kaas hadda waaba saas ma loo isticmaalo. Caadiyan waxaa la isticmaalaa IPV gan kuu sheegayay, inactivated waaye, virus ma jiro. Marka kaas waa 100% sure, waana ka faa'iido badan yahay midka kale.
Waa gartay. Wax laga qaadayana ma jiro asaga oo cudura?
Wax laga qaadaya absolute ma jiro, marka viruska maba noola, virus jirina ma aha, waa caloosha laga bixiyey.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxa waaye qubkii kore ayaa qofkii maaragtay si oo korki daafac ahaan inuu iska dhigo inuu cudurkii jiroo kale ayaa maaragtay wuxuu u sameynaya response maaragtay isku daafaca.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Daawadayaal oo maqlaysaan, dhakhtarku wuxuu yidhi irbadaanu amase dhibcahan ilmaha afka laga siinayo ma laha buu yidhi, ayagu mid cudurra laga qaadayo ma ahan. Cudurkii oo la dilay ayaa jirkaaga lagu beerayaa si uusan ka banaanka ka imaanaya adiga uusan kugu dhicinin. Haddii saddexdaas duriin ama tallaal aad qaadatidna ilmaha way qaataan. Mid waxaa tiri waa bisha bilowgeeda.
Ha, 0 month yaa midda koowaad, kabacdi bil kadib, kabacdi 6 bilood kadib.
6 bilood kadib. Saddexdaa haddaa qaadatid, dhakhtarku wuxuu yidhi baxhiga ama studyga la sameeyey wuxuu tusayaa noloshaada inta ka hartay xanuunkaas inuusan kugu dhacaynin, maxaa yeelay waad ka hortagtay intuusan kuu imaanin. Marka in laga hortago oo caruurteena la mudo ama maxay daawooyinka sharabada la siiyo daruuri waa. Haddii aad joogtid gobolka Muqdisho, meel kastoo aad joogtid, xaq waxaa u leedahay inaad free lagugu daaweeyo. Doctor, waa maxay muhiimadda leedahay in free loo siiyo waxaan caruurta Soomaaliyeed?
Free loo siiyo wataan kuu sheegay, adduunka oo dhan 204 inay tahay malayn adduunka maaragtay wadamanka adduunka, adduun kasta quota ayuu bixiyaa lacag ah ayuu wuxuu siiyaa WHO-ga.
Waa garta. Waa garta.
Marka quotadaas ma garatay, marka waddan kasto sikoma ayada World Health Organization u qaabilsan tahay caafimaadka adduunka oo dhan, waxay qasab u tahay marka lacagta budgetka ay hayso in waddan kasto lagu sheego cudur, polio ha dhihin, maaragtay TB ha dhihin, in waddan kasto lagu sheego cudur mase inay ka hor tagto, ay daaweyso, ay ku shubto.
Waa gartay. Dadkeenu cudurrada waa qarsadaan baa la yidhi. Waxaad qarsatana waa ku qarsadaan bay Soomaalida ku mahmaahdaa. Inaan cudurrada la qarsanin oo banaanka loo soo baxo lala dagaalamo, dadka see loogu wacyigelin karaa?
Marka hore qofka waxaad aragtaa qof qabo ku dhacay cudurkii, markaad aragtid qof maaragtay labada lugood ka soco karin oo curyaan ah, markaad aragtid qof maaragtay maxaan kuu sheegaa, mase indhaa beelay mase dhaga beelay. Marka qaarkood cudurrada aan soo sheegi doono, qaarkood dhagahay galaan, qaarkood indhahay galaan oo curyaan, qofkii wax ma arkaayo.
Waxaa ma arkaya.
Aha, mase dhaga markaad aragtid Dhibaatada ay keeni karaan cuduradan maaragtay, markaasaa fahmi kartaa faa'iidada ay leedahay vaccinationkan.
Waa kan, si fiican baan kuu fahmay. Marka cudurrada markaad aragtid waa garatay, markii lagu sheego dadku jecel oo walaalaha ay ku yidhahdaan dhakhtar maanta shaqaynaya oo sooman uu ku yimaado ku yidhaahdo xanuunkan haddaanan ka horteginin dhibaatuu kuu keeni karaa. Dadka Muqdisho caawa jooga ama Soomaaliya joogan ay daawanayaan si live barnaamijkan hadduu daawanaya ayna soo wici karaan, inay inta subaxii istaagaan ay yidhaahdaan aniguna daawadan ilmahayga u doonayaa, gabadha dariskana caruurteeda waa u sii wadaya, amase waxaan ku leeyahay soo kac oo kaale isdaaweeye, oo qof walba uu noqdo wax normal ah oo lagu sheekaysto oo la yidhaahdo ilmahaygii waa daaweeyey, oo ceeb noqoto inaadan ilmahaygii meesha lagu daaweynaya geenin. Bal hal mar telefoon baan kaa hormarinaya. Halo, may maqashaa? Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Naam.
Magacaa walaal?
Calaykum salaam.
Magacaa?
Magacayga waa Farxiye Maxamed Xasan.
Farxi, xaggee joogtaa?
Muqdishoan kaala hadlaya, Muqdisho.
Insha Allah aad baan ugu faraxsanayaa Muqdisho xilligaa naga soo wacaysid. Maxaad jeceshahay inaad dhakhtarka weydiisid? Farxiyo. Okay, Farxiyo wuu ka damay. Farxiyo Maxamed Xasan, haddaad maqlaysid wuu kaa go'ay. Insha Allahu tacaala dib loogu soo celi. Su-aashaan qabtid dhakhtarka weydiiya, xaq waa u leedahay. Doctor, in yani ay ceeb noqoto inaadan ilmahaagii daawo geynin oo suuqa looga sheekaysto, guryaha looga sheekaysto, xafiisyada looga sheekaysto, waa maxay muhiimadda leedahay?
Aniga waxaan qabaa marka hore in iskoolka lagu dhigo.
Waa garta.
So macallimiinta iskuulka inay baraan caruurta faa'iidada leedahay iyo cudurka iyo vaccination faa'iidadu leeyahay.
Waa garta.
Marka caruurtii ayaa dib gurigooda usoo noqonaya uu sheegaya waalidiintooda.
Waa garta.
Ani waxaan qabaa taasaa ka macaan markii caruurtii loo soo micneeyo cudurka wuxuu yahay, sida loo kala qaado, wasaqda waxay tahay. Markii caruurtii iskoolka ay ku ogaadaan, guriga ay kusoo noqdaan, markaas ayaga ayaa waalidiintooda uu sheegi karo faa'iidada leedahay cuduradan. Markaasay ma garatay? Saasaa fiican qaba.
Marka waxaa leedahay waa inay ka mid noqotaa waxbarashada dalka.
Waa sax.
Oo maadooyinka iskuulka lagu dhigayo ay ka mid noqotaa.
Ha.
Xataa 10 daqiiqa haata maalintii.
Cudurada la kala qaado, see loo kala qaado, TB da see loo kala qaado, maxaan ku sheegaa, dabaysha see loo kala qaado, maxaan ku sheegaa, cagaarshow see loo kala qaado. Qofka markuu iskoolka ardayda loogu micneeyo, ayagii waalidiintooda uu sheegaya dhahan hooy aan cunadan ma cunaayo, waa wasaq, waa saan, taxsiyaa koray, ma fahantay? Marka waxay ogaanayaan in talaalka hadday qabaan, xataa hadduu maaragtay tixsi koro baasadii mase bariiskii maaragtay, ay ogyihiin, ay leeyihiin almeen aniga waxaan haystaa maaragtay vaccination haystaa, antibody fiican haystaa, marka waa ka gudbi karaa.
Sax waa. Aad iyo aad. Halo, may maqashaa? Halo, halo, asalaamu calaykum.
Qadka xun.
Waxaan u malaynayaa khadkan ka xun, laakiin insha Allahu tacaala haddaad soo talaagalaysaan ama kusoo celisaan waan ismaqli doonaa. Doctore, haddii sidaad adiguba sheegtay iskuulka lagu dhigo oo macalinkii iskuulka uu ka hadlo, caruurtii ay fariintii gaadho, mustaqbalka waxaa soo baxaya caruur og waxaana waxay yihiin oo hadda dhibkaan la maraya aan loo mari dooninin baa soo baxaysa.
Waa saasaa soo baxayso oo caruurtii yaa way ogyihiin ayaga markay family yeeshaan, markay weynaadaan way ogyihiin cudurku wuxuu yahay, sida la iskaga daafaco, vaccine-ka faa'iidadu leeyahay. Dad caruur iyo dhalinyaro og ayaa soo baxayso. Marka saas waa mass education la yidhahdaa. Marka aad iyo aad u fiican tahay intaas la sameeyo haddii soconayso.
Waa gartay. Waxaan ka hadalnay cudurkan inuu dadka lugaha, maxay tahay, ruuxda ka qaado oo maarata xataa lugu qaarkood ay yaryaraadaan, maaqana aragtay. Maxaa keenaya lugtu inay ka yaraato jirka intiisa kale ee cudurku markuu dhaco kadib?
Cudurku wuxuu jecel yahay nerves.
Tana hal mar telefoon ka hormarinaya kaada. Halo, may maqashaa? Halo, weli qofkaas uu ku jira ima maqla, laakiin halo, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa.
Walaal, magacaa?
Cabdifataax la yidhaha, Hargeysa kana soo hadlaya.
Soo dhawow, maxaad jeceshahay dhakhtarka weydiisid?
Waxaan doonayaa inaan dhakhtarka weydiiyo xanuunkan qofka markuu ataago ama muddadu ku jiro process uu qofku ku dhex jiro, kahortag ma leeyahay ama qabatag?
Codkaagu aad iyo aad buu daciif noogu yahay, waa ku maqli laadahay.
Su-aashaan dhakhtarka weydiinaya waxay tahay.
Markuu qofku ataago oo xanuunkani soo ataago qofka,
Haye.
Muddadii uu process ku jiro qofkii aanu infected ama aanu dhibaateyn, ma laga daba tegi karaa ama ma leeyahay intaan qofkii ataago calaamado lagu garan karo intaan qof ma jiraan?
Su-aal aad iyo aad u fiican, aad baan kaaga mahad celinayaa, jawaabtuna waa igala socotaa, doctore.
Horta cudurkan qofka markuu ku dhaco oo virusku calooshiisa galo, 3 maalmood ilaa iyo 21 maalmood ayuu soo baxaa.
Gudahooda.
Gudahooda ku soo baxaa.
Waa gartay.
Markastaan haddaa uu sheegay, kulligood ma noqdaan, ma geystaan maaragtay paralysiskan, curyaamiintan ma geystaan. Qaarkood waa wax weyn ma aha, mild ay dhahaan. Qaarkoodna maba gartaanba cudurka inuu ku dhacay, korkaa isdaaficiyo, isdaafaco.
Maba ogob lama
Maba oga, maba la socdaa, asymptomatic waaye.
Waa gartay.
Qaarkoodna markuu galo caloosha, isla markii wuxuu aadaa nerveska oo lugaha ayuu jecel yahay. Markuu nerveska, waxay dhahaan CNS iyo peripheral nerves, lugaha ayay aadaa. Markuu aado weliba haddaan markuu neerfaha aado, laba nooc neerfaa jiro. Midka waa nerveska oo murqaha ah ku xiran iyo socod ku xiran, iyo mid ku xiran dareenka.
Waa gartay.
Midka dareenka ma galo, wuxuu galaa midka oo ku xiran murqaha.
Waa gartay.
Sidaas awgeed waxaa helaysaa wax murqo oo balaq ah, murqo jilcan oo maaragtay qofka maaragtay Xoog lahayn.
Waa gartay. Xoog lahayn.
Laakiin qofka marka cirbad lagu duro, xanuunka wuu garanaa.
Waa gartay.
Kundi neerfihii oo xanuunka way jira, wuu jiraa.
Waa jiraa.
Laakiin neerfihii mataqaanaa oo maaragtay murqaha iyo shaqada maaragtay kaasaa maqan, kaasuu cunaa.
Shaqada. Aad iyo aad ku mahad celinaya. Waxaan u malaynaya walaalkaas inuu qancay. Dhinaca kale telefonka, halo, may maqashaa? Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum cami, kor yara hadal, magacaana?
Abuu Cabdishakuur Maxamed Faarax Ali dhahaa.
Cabdishakuur, xaggee joogtaa?
Waxaan Muqdisho.
Aad baan kugu mahad celinayaa saacadana Muqdisho naga soo wacday. Ramadaan kariim. Maxaad doonaysaa dhakhtarka inaad weydiisid?
Waxaan weydiin lahaa tallaalka ilmaha markay yar yihiin garabka laga siiyo ama lugta laga siiyo, afka laga siiyo, maxay isdhaamaan?
Waa gartay. Doctore, waad maqashay jawaabtiisa su-aashiisa.
Horta talaalka laba nooc waay. Mid waa murqaha maaragtay intramuscular waay, murqahu galaa lagu dhufanaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Midna waa subcutaneous, maqaarka hoostiisa lagu shubaa. Marka midkuu sheegaya waxaan umaleynaa midka, for example, midka BCG ga oo TB da garbaha laga siiyaa.
Waa gartay.
Laakiin haddaa diida tiraha aan garabma ka qaadanayo, laakiin cajarkan ka qaadanaa, waa okay.
Isku mid waaye.
Waa isku mid.
Waa gartay.
Waxa kala duwan yihiin ma jirto.
Waa
Waa inuu murqa galaa, intramuscular waa.
Waa gartay.
Marka waxaa ka sahlan sida mataqaanaa qofka surwaalka loogu siibi lahaa, waxaa ka sahlan muruqa in laga sii hore ka socdo.
2 minutes.
Wax kala duwan yihiin ma jirto.
Aad iyo aad aad baan kuu mahad celin, doctore. Khadka kale telefonka, halo, may maqashaa? Hallo.
Halo, waa ku maqlaa.
Ba fadlan walaal, TV-ga iska leeya qofsi kor loo yara hadal, magacaa?
Magacayga waa Liibaan Sid Axmed.
Xaggee joogtaa?
Muqdisho.
Soo dhawow, maxaad jeceshaa dhakhtarka inaad weydiisid?
Doctorka waxaan rabaa inaan weydiiyo ilaa imise uu qofka ku gaaraya micnaha cudurka uu ku saameynaya uu nervous ku noqonaya.
Cudurka qofka ilaa
Halo.
Waa ku maqlayaa. Cudurka qofka intuu ku saameynaya rabta inaad ogaatid.
Waxaan weydiinayaa doctorka ilaa muddo imise ayuu ku noqonaya qofka paralysis.
Ha.
Waa gartay, waa lagu jawaabayaa. Fadlan doctor, hal telefon oo kale aan ku xijina, doctor ikaadi. Halo, may maqashaa?
Waa ku maqlaya walaal.
Assalaamu calaykum, magaca walaal?
Si fiican baan ku maqlaya.
Ha, magaca?
Siciid baa la dhahaa, Siciid baa la dhahaa walaal.
Siciid, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Boosaaso walaal.
Soo dhawow cami, waxaa tahay qofkii horreeya Boosaaso naga soo waca. Muhiimadda ay leedahay in cudurkan laga hortago, la isdaaweeyo, ma qiixi kartaa intaana su-aashaana soo gudbin?
Waan la socda barnaamijka, waa la socda. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo dhakhtarka, inaan weydiiyo haddii qofku uu daawada marka hore qaatay uu mar labaad qaato, see bay noqonaysaa?
Waa gartay, laba jeer daawada haddii qofka la siiyo.
Ma laba jeer hadduu qaato see bay noqonaysaa? Dhib wax dhiba ma u keenaysaa qofka haddii laba jeer talaalka uu qaato?
Waa gartay, aad baan kugu mahad celinayaa Siciid from Boosaaso.
Khayr Allah ku siiyo.
Waa mahadsantahay adiga Cabdiwaxid iyo dhakhtarka, labadiina waan salaamaya walaal.
Kaa qaada camo doctore, walaalkii hore iyo Siciidba.
Ha, walaalka hore wuxuu leeyahay goormaa cudurkan lugaha iyo meelaha dhibaato u keensii karaa?
Sax wey.
Waa taan sheegay, cudurka 3 to 21 days, so 3 maalmood ilaa 21 maalmood ayuu korka oo cudurkii korka ku faafaa.
Waa garta.
Marka wax kasta oo ka badan 21 maalmood wuu gaarsiin karaa dhaawac. Marka markaas waxaa waaye dhiigu ku faafay, neerfuhu galay, wax kastoo galay. Marka waxay ku xiran tahay qofka xooggiisa isu kaga celiyo isu iskaga celi karin. Marka ma dhihi karno maalintaas, laakiin markuu dhiiga galo dhibaatada markaasay bilaabanaysaa.
Waa gartay. Siciid from Boosaaso.
Haddii laba jeer lagu dhufto, wax weyn dhibaato ay keenaysa ma jirto, taasoo ah waataan sheegay, viruska waa virus dhintay oo ma jiro wax uu effect uu kusii kara ma jirto.
Waa garta. Waa gartay.
Marka dhibaato weyn ma laha, dhibaato ma laha.
Si fiican, waa gartay. Waxaan u malaynayaa daawada inaan si fiican su-aalihiina laydinkaga jawaabay, balse markaan dhinaca kale aan u gudubna. Halo, may maqashaa? Halo, khadka telefonka.
Halo.
Assalaamu calaykum. Halo, waa ku maqlaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullah.
Soo dhawo brother, maxaad doonaysaa inaad su-aasha weydiisa adoo degdegaya?
Walaal, su-aasha doctorka rabay inaan weydiiyo. Calaykum salaam warahmatullah. Waxaan ka soo hadlay Axmed Yuusuf baa la yidhahda, waxaan ka hadlaya
Axmed Yuusuf, su-aashaada weydiiye dhakhtarka.
Oo waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa. Axmed Yuusuf baa la yidhahda. Dhakhtarka waxaan rabay inaan weydiiyo
Axmed, fadlan TV-ga.
Weydiiyo, waxaan leeyahay xanuunka macaanka iyo dhiigkar hadda igu cusub oo laigu sheegay. Waxaan ka dareemayaa dhinaca bidixda laga bilaabo isha dusheeda iyo ilaa adinka bidix ayaan ka dareemayaa mararka qaarkood dareen iyo xanuun. Marka saameyn ma ku leeyahay neerfayaasha iyo xanuunkaasi? Xidhiir ma leeyahay? Ma jirta arrintaas?
Okay, waa lagu jawaabayaa wax yar kadib. Waxaa lagu soo foodla xayeysiin yara, jawaabtaada way ku xigtaa, ila soco wax yar kadib. Daawadayaal, waanu isku soo noqonaynaa xayeysiintan degdega kadib. Daawasho wacan.
Cisha ayaa waxaa degmooyinka magaalada Muqdisho ka socday ololaha carruurta da-doodu ka yartaa 5ta sano looga tallaalayo cudurka dabeysha, waxaana ololahan si wadajira u fulinayay hay-adaha UNICEF iyo WHO. Kooxaha ka shaqaynaya ee hawshan tallaalka ayaa tegayay guri walba oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ay tallaalayeen carruurta da-doodu ka yar tahay 5ta sano. Si gaara ayay waxay xoogga u saarayeen goobaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona carruurta ku dhaqan xerooyinkaasi la siinayay tallaalka. Sidoo kale hawsha tallaalka ayaa waxaa dhinacooda ka waday saraakiisha ajaanibta ee ka tirsan hay-adda UNICEF, waxaana ay labada dhibcood ee ka hortaga cudurka dabeysha siinayeen carruurta ku dhaqan xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Intii ay socotay hawshan ayaa waxaa la ii sheegay in lagu tallaalay in ka badan 300,000 oo carruur ah, kuwaasi oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale howlahan ay ka socdeen qaybo ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada gobolka Gedo. Xamiida oo ah madaxa hay-adda UNICEF ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa iiga warbixisay arrimaha ku saabsan tallaalka cudurka dabeysha ee iminka lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
We are here in the Tarabunka IDP camp, and my name is Hamida Laseko. I'm the head of UNICEF for Mogadishu office. We are here to vaccinate children against polio.
Waxaan ku sugannahay kaam ku yaala Tarabuunka. Waxa aan wadnaa howlihii tallaalka cudurka dabeysha. Waxaa qorshaheenu uu yahay in aan Muqdisho keliya ka tallaalno caruur gaaraysa ilaa 300,000 oo caruur Soomaaliyeed ah. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay keenaan caruurtooda goobaha ay ka soconayaan tallaaladaasi.
Sidoo kale Maxamed Sheekh Xuseen oo ah madaxa tallaalka ee hay-adda UNICEF ee magaalada Muqdisho ayaa ii sharaxaya waxyaabaha ay qabato hay-adda UNICEF, isagoona sheegay in howlo kala duwan ay hay-addu u qabato caruurta Soomaaliyeed, maadaama hay-addan ay u gaar tahay caruurta. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in waxyaabaha ay hay-addan qabato ay ka mid yihiin quudinta caruurta iyo daweynta caruurta Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Cumar, madaxa tallaalka ee Central South Zone. Maanta waxaan rabay inaan macnaha la socodsiiyo ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan ummadda degan gobolka Banaadir, in tallaalkii dabaysha la bilaabay, kaasoo la tallaali doono in ka badan 330,000 oo carruur ah. Tallaalka waxaa la geynayaa guryaha ilmaha 5ta sano ka yar ayaana la tallaalayaa. Marka tallaalkaas waa inay hooyooyinka iyo waalidku ay ka faa'iidaystaan. UNICEF waxay qabataa nafaqayn, waxay qabataa biyaha ay ka kaalmaysaa dadka in biyo fiican ay cabaan, waxay ka kaalmaysaa xayaad xagga nabadgelyada. UNICEF howlo badan ayay qabataa, tallaalka iyo caafimaadka iyo wax kasta waa qabataa UNICEF.
Muddo 3 maalin ah oo ay maanta ugu dambaysa ayaa howlahan ololaha tallaalka waxaa laga waday degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona sidoo kale ay howlahan ka socdaan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana muddadii howlahan ay socdeen la tallaalay carruur ka badan 300,000. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho. Muddo 3 cisho ah ayaa waxaa degmooyinka magaalada Muqdisho ka socday ololaha carruurta da'doodu ka yartaa 5ta sano looga tallaalayo cudurka dabeysha, waxaana ololahan si wadajir ah u fulinayay hay-adaha UNICEF iyo WHO. Kooxaha ka shaqaynaya ee hawshan tallaalka ayaa tegayay guri walba oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ay tallaalayeen carruurta da'doodu ka yartahay 5ta sano. Si gaara ayay waxay xoogga u saarayeen goobaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona carruurta ku dhaqan xerooyinkaasi la siinayay tallaalka. Sidoo kale hawsha tallaalka ayaa waxaa dhinacooda ka waday saraakiisha ajaanibta ee ka tirsan hay-adda UNICEF, waxaana ay labada dhibcood ee ka hortagga cudurka dabeysha siinayeen carruurta ku dhaqan xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Intii ay socotay hawshan ayaa waxaa la ii sheegay in lagu tallaalay in ka badan 300,000 oo carruur ah, kuwaasi oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale howlahan ay ka socdeen qaybo ka mid a gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada gobolka Gedo. Xamiida oo ah madaxa hay-adda UNICEF ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa iiga warbixisay arrimaha ku saabsan tallaalka cudurka dabeysha ee iminka lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
Kulanti wanaagsan mar labaad daawadayaal, aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaya meel kastoo joogtaan. Waxaanu halkan kasii ambaqaadaynaa xanuunkii cudurka dabaysha iyo tallaalka ka socda dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho haddadan oo aad ku daawateen casiladaas aanu idinkaga soo qabanay. Daawadihii ugu dambeeyena soo wacayaa wuxuu ahaa Axmed, nagana soo wacay magaalada barakeysan ee Hargeysa. Aanu jecelnahay inaanu jawaabtiisa halkan dhakhtarku ugu soo gudbiyey. Intiina kalena khadka taleefonka ayaad uga qeyb qaadan kartaan wixii ku saabsan tallaalka caruurta cudurka dabaysha laga tallaalayo ee iminka ka socda dalka gudihiisa. Waxaa weli ila joogay stuudiyaha oo waktigiisa aan aad iyo aad uga mahad celinaya Doctor Cabdulqaadir Maxamed Justi, oo asagu ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna soo kana soo baxay, masterkiisa kasoo qaatay dalka Talyaaniga, isbitaalka Madiine ee Soomaaliyana kasoo shaqeeyey magaalada Muqdisho in fara badan. Markii hore waxay ku yidhi dalka Sacuudiga, afka iga xaday, helmad hadal kuma jiro. PhD giisana ku diyaariyey dalka Faransiiska ayaa weli ila jooga. Doctore, kusoo dhawow mar labaad. Axmed xaaladiisa maxaad ka leedahay?
Waa dhowahay. Axmed Yuusuf, waxaan aaminsanahay marka hore in cudurka sokorowga dhibaato badan oo keenaa, wuxuu baabi'iyaa xididada yaryar. Marka dadka sokorowga qaba, xididada yar oo maaragtay oo gacmaha, lugaha ayuu galaa, uu xiraa, uu dilaa. Marka waxaan umalaynayaa sokorowgiisa ayaa ma aha si fiican ma loo kontroolin. Waa sokorta waa inuu kontroolaa, dejiyaa, caadi kusoo celiyaa. Waa inuu qaataa asbrin 75 milligram mise 100 milligram maalin kasta waa inuu qaataa si uu maaragtay xanuunka u baabi'iyo oo kana ka hortago wadnaha maaragtay dhibaatada gaarsii karto. Sokorow wuxuu xataa xiraa xididada yar oo wadnaha dhiigga siinayo. Sidaas awgeed waxaan umalaynayaa Axmed Yuusuf gacantuu sheeganayo iyo wadnaha iyo qaybka qaybtu sheeganayo in ay tahay sokorta iyo taasoo ku darsan high blood pressureka, dhiigkarka, oo ayadana mataqaanaa dhibaato weyn gaarsiinayso, maaragtay xididada dhibaato weyn gaarsiinayso.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, taleefanadu weli way idiin furan yihiin, waana ka qayb qaadan kartaan. Axmedna waxaan rajeynayaa inuu maaragtay su-aashaas jawaabteedii kaafiya uu ka helay dhakhtarka. Aad iyo aad anaga uga mahad celinayna khibradiisa iyo weliba walaalnimada iyo xilliga uu halkan fadhiyo, annagoo weli sooman, maaragtay uu maaragtay saakana shaqo kasoo baxay. Dhinaca taleefanada dib baan ugu noqon doonaa, balse ololahan tallaalka ayaa wuxuu yahay mid ka socda dalka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. 300,000 oo qof ayaa ilaa iyo haatan ka qayb qaatay. Waxaana jecelnahay inay dadweynaha Soomaalida o dhan ka qayb qaataan.
Si ubadkeenu ay uga badbaadaan cudurka dabaysha oo dadka curyaamiya. Doctor, haddaay su-aashan ku weydiinayo taleefonku naga soo dhexgala waxay ahayd, cudurkan lugaha ayuu caato ka dhigaa, wuu dhuudhuubaa, ruuxdana wuu ka qaadaa, laakiin dareenkii waa joogaayo, waa nool yahay qofkii oo adigii sheegay. Muxuu gacmaha ugu dhici waayay maalan lugaha ugu dhaca?
Caadiyan marka virus kasta meeluu jecel yahay, uu badan yahay inuu qabsado.
Waa gar.
Viruskan markuu neerbaha galo, neerbaha laguhu jecel yahay.
Waa gar.
Waxay dhahaan trophism, waxaa waa meelo qaarkood uu jecel yahay.
Waa gar.
Waa ka waaweyn yihiin gacmaha maybe, waxaa suurtooda in, laakiin trophism ay dhahaan, wuxuu jecel yahay kuwa lugaha. Caadiyan luguhu galaa.
Sidiisaba.
Ha, marka mala yaqaan habka, laakiin waxaa la yihahdaa cudurada wuxuu jecel yahay neerfaha lugaha, weliba kuwa mataqaanaa murqaha oo xoogga keena, kuwaasuu baabi'iyaa. Si saad aragtay dadka maaragtay qabo dabeesha qabo, lugahooda waa ka yihiin, marka murqihiyaa baaba'ay.
Sax waay.
Waa cunmeen, murqaha haddaad taabatid, murqaha waa jilcan yihiin, murq adag ma aha.
Sax waay.
Laakiin xanuunkii wuu jiraa oo haddaad cirbad ku dhufatid mase dab ku taabatid, qofku waa boodaa, marka neerfihii wuu jiraa.
Horuu ka boodaya. Neerfihii waa jiraa.
Laakiin murqihiyaa baaba'san.
Waa garta, si fiican, aad iyo aad. Bal khadka taleefonka haddii baan ugu noqono. Halo, may maqashaa? Halo. Uu soo socdaa maadaama meel fog uu nagala soo hadlayo qofkaanu. Halo, may maqashaa? Waxaan jecelnahay daawadayaal markaad taleefonka, khadka taleefonka soo gashaan, TV-ga inaad iska debisaan ama iska naaqusaan si aanu isku maqalno insha Allahu tacaala, waqtigan ooga wada faa'iidaysano kulligeenba. Doctor, waxaad tiri marka murqahii buu yaryaraynaya.
Ha, murquhu cunaa. Murqaha waxaa ku xirxiran nerve, waxay dhahaan neuromotor.
Waa gar.
Marka neerfaha qaarkoodna murqaha ayuu haystaa, qaarkoodna sensitivityda waaye, wuxuu haystaa mataqaana xididada.
Waa gar.
Marka kan xididada maa, kan murqaha waaye. Murqaha marka waxa waaye xooggii iyo tabartii ayuu qofka beerdaraynaa.
Si fiican.
Ha, marka murqihii waa yaraanayaan, lugaha waa aragtay waa yaraanayaan, marka xooggaa ka maqan, way cumayaan, si kulligiis qofka maaragtay uu soco karin. Marka uu garguuranaya gacmaha, lugaha, laakiin caadiyan waa fiican yihiin caadiyan.
Marka laguhu gelaya cudurkan dadka hoos ka dhigaya.
Ha.
Haddaay waxaad sheegtay indhala-aan iyo waxbaad sheegaysay dhaga-la-aan iyo Okay.
Maya, cudurkan ma aha. Ha, cudurro kale waa aan ka hadlaynay.
Oo cirbadaha la isaga mudo u baahna.
Ha.
Waa gartay, waa hagaag. Daawadayaal, bal haddana khadka taleefonka dib aan ugu noqono. Halo, may maqashaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magaca walaal?
Ha walaal, Cabdixaafid waa ku salaama, Saciida la dhaha, Norway kaa soo wacaya.
Xamar.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhawow aad iyo aad.
Saciida abo, waxaan kaa soo wacayaa Norway.
Soo dhawow, maxaad doonaysaa walaal inaad weydiisay dhakhtarka?
Waxaan rabay walaalo inaan weydiiyo talaal caruurta la talaalo ee Soomaalida dhahaan ilmaha wuxuu ku xiraa codka, kaas mid yaraan haystaa, marka talaalkaas rabay inaan kala tasho dhakhtarka.
Codka waxay kor u yara qaad adoo raalli ah.
Ha walaal, waxaan rabay talaalka caruurta ay Soomaalida dhahaan codkuu ku xiraa inaan ka warto dhakhtarka.
Marka maxaad su-aashaas kugu kalifay inaad dhakhtarka weydiisay si aan macluumaad badan kaaga helno?
Ha, because caruur badanaa ark, dad badan oo talaalkaas diiday oo ku nool Norway. Aan waxaan haystaa mid yar oon rabo waqtigiis haddii la gaaro insha Allah inaan talaalo, marka dhakhtarkaas baa maadaama khibrad u haysto inaan wax ka weydiiyo.
Marka waxa adigu ka hadlaysay waa MMR ka waxa la yidhaahdo.
Ha, talaalka caruurta la dhaho wuxuu ku celiyahay sanadiiba 5ta bilood meelahaasa.
Aad iyo aad baan kuu fahmay, waana kaaga mahad celinayaa. Afro wanaagsan, dhakhtarkaa kuu jawaabaya.
Haya, shukran.
Khadka kale telefonka, halo, may maqashaa? Halo, asalaamu calaykum.
Salaam walaal.
Magaca walaal?
Magacayga Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa Norway. Hal su-aal baa waxaan rabay inaan weydiiyo.
Soo dhawow Maxamed, aad baanu kaaga mahad celinayaa xilligan inaad Norway naga soo wacaysid. Maxaad jecesha dhakhtarka inaad weydiisid?
Walaal, horta waxaan qabaa sokor, diabetic type 1 ah, ma fahantay?
Si fiican.
Ilaan qabay 2007kii ilaa haddaan qabay nio. Marka cilad waxaan isku arkay gacanta left side-ka oo bidixda ah inay meeshaan garabka hoosta kowdhe iyo meeshaan suxulka. Halo.
Waa ku maqalnaa Maxamed, waadaan ku dhegeysanaynaa.
Suxulka marka inaan isku arko gacanta kabaabyo ah, takhaatiir fara badan halkan Norway wayna garan waayeen takhtarka. Marka kabaabyada waxay tahay iyo xanuunka gacanta ah inaan weydiiyaan rabay. Iyo inaan weydiiyo qofka diabetic type 1 ma soomi karaa oo insulin qaata, daawada ma joojin karaa? Labadaa inaan weydiiyaan rabay takhtarka, walaal.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed, adiga iyo walaashii ka horreysay reer Norway. Balse khadka saddexaad aan u gudubna. Halo, may maqashaa? Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag. Doctor, reer Norway, gabadhii hore waxay tiri waxaan ka caawinaysay irbadan carruurta lagu mudo, talaaladan, talaalkii baa soo dhow, carruurta waa aamusaa, MMR kii waxyaalihii Ingiriiska dhacay waad la socotaa, see ku jiraan?
Aniga waxaan aaminsanahay horta MMR-ka midka cunaha geli karo waa virus.
Waa garta.
Waa mumps.
Waa garta.
Marka midkaas waxaa u badan inuu infectionkaas ku dhaco wiilasha, gabdhaha ma ku dhaco.
Waa garta.
Marka hadduu yahay midkaan dhihi jirnay qaamo qashiir oo ah maaragtay cunaha qofka weynaanayo oo maaragtay aan ku durduri jirnay geedka maaragtay, kaas waa mumps ay dhahaan.
Baranaya. Waa garta.
Marka midkaan sheegay hadalkaas waxa waa MMR-ka ayuu ka mid yahay.
Waa garta.
Measles, mumps maaragtay iyo rubella waay.
Waa garta.
Marka horta midkaa waa virus, waxaa qasab ah in la iska talaalo. Dhibaato weyn uu keeni karaa, especially wiilasha hadduu ku dhaco markuu qaamo ka galo kadib wuxuu galaa xiniinta. Waxaa suurtooda hal xiniin mase labada xiniinba mataqaana qofka maaragtay inuu beelo hadduu wiil yahay. Marka Ingiriiska waa isku xireen MMR-ka, waa isku xireen. Soomaaliya waxaan qabnaa keliya measles, laakiin ma qabno MMR oo inta xataa Ingiriiska xataa 3 sano 4 sano ka hor ayaa la bilaabay in la keeno oo dhibaato weyn ka dhacday, oo Tony Blair wuxuu yidhi carruurteeda ku dhufanaya geedkaano dhibaato haa. Marka aniga taas inay ka wado ayaan u malaynaa. Marka Saciido Norway, from Norway, aniga arrinteeda meeshaas ugu hari lahaa.
Waa garta.
Midka sokorowga.
Maxamed.
Maxamed, ninka sokorta ka hadlay Maxamed, aniga waxaan aaminsanahay sokorta waxay baabi'isaa neerfaha.
Waa garta.
Waxaa la dhahaa neuropathy diabetic.
Waa garta.
Waxa waa neerfahay baabi'inaysaa. Marka kabaabyada iyo maaragtay tabardarada waxaa keeno neerfaha ayuu sokorta ay baabi'isaa. Marka wuxuu joogaa face, wuxuu qabay for sure more than 30 years. Qofka markuu 30 sano meelad qabo maaragtay neerfuhu galaa. Marka waxa keliya aan aaminsanahay in lagu bilaabo apart vitamin B12 iyo B6 in la siiyo, vitaminaasha caadiyan neerfahay u fiican yihiin. Wuxuu u baahan yahay xataa xanuunka kan mid jiya oo mataqaanaa kalmanta oo maaragtay oo xanuunka markay xanuun leeyahay caadiyan habeenkii qofka ma seexan karo, wuu dikaama, wuu xanuuna. Marka waxaan aaminsanahay faceka maaragtay oo Nerviska maaragtay ayuu leeyahay.
Uu leeyahay. Mahadsanid doctor. Halo, may maqashaa? Halo, asalaamu calaykum. Waxaan jeclahay daawadayaashan inay TV-ga iska naaqusiyaan intaysan khadka soo gelin si ay waqtigan ooga faa'iidaystaan, annaguna aan isku maqalno.
Calaykum salaam.
Walaalay, TV-ga ma iska naaqusisay marka hore? Aan ku ducayne. Hagaag. Dhinaca kale telefonka, halo, may maqashaa? Halo. Abra, asalaamu calaykum. Waa hagaag. Daawadayaal, inta aad doonaysaan inaad TV-gana daawataan, telefonkana ku nagula hadashaan, waxaan jecelnahay inaan maaragtay dad kala fursad siino. Sababtu waxay tahay isma maqlayno. Waxa ugu sahlan waxa weeye telefon baad aragti inaad ku hadasho, dhakhtarka su-aal weydiisid. Marka hore shuruudda koowaad ee TV-ga ka baxda meeshuu joogo ama iska naaqusi si aan isku maqalno. Lakiin haddaa rabta inaad TV-gana iska maqashaan, annagana nala hadashaan, TV-ga iyo telefonku way kala horeeyaan, dabeena waa la isku dabaqaya. Doctore, bal markaan anti khadka telefonka fursad siino. Halo, may maqashaa? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Magaca walaal?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Norway.
Soo dhawow, magacaa?
Maryana lay dhahaa.
Haye Maryam.
Walaal, waxaan rabay inaan weydiiyo dhakhtarka tallaalka caruurta kow lagu bilaabo.
Waa gartay.
Oo 3da bilood lagu tallaalo, midna 5 bilood, midna 12 bilood lagu bilaabo, lagu tallaalo.
Waa gartay.
Ayaan laba kamida aan caruurtayda tallaalo, midna waan u diiday, ma fahantay? Marka waxay leeyihiin waa inaa wada tallaasho saddexdaba.
Waa gartay.
Haddii kale labadii hore waxba ma u tarayaan. Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, yacni ma runba haddaan iska daayo kan saddexaad laygama talaalayan ku iri, ma dhiba iga imaan kara?
Okay, Maryan, khadka telefonka ku jira si dhakhtarku hadduu su-aal rabo inuu ku weydiiyo uu ku weydiiyo, doctore.
Maxaad u diidan tahay midka saddexaad?
Waxaan ku diiday, walaal, waxaa jiray hepatitis B-ga ayaa la talaalay gabadhayda. Markii la talaal way ku xanuunsatay. Marka talaal oo dhan ba aaminkiisa sidaa maaragtay aan uga cabsaday.
Horta hepatitis A asaga xataa waa virus la dilay. Marka dhibaato uu qof gaarsiin kara ma jirto. Annaga waa isku darnaa meeshan Ingiriiska ah hepatitis A iyo B. Dadka waaweyn waxaan siinaa labadooda isku jira ayaa mar ku dhufanaa, dadka aadaya fasaxa, dadka aadaya xajka. Marka waxaad ku diidid malaha hadday vaccine kasto inta lagu bilaabin in mass vaccination lagu sameeyo oo dadka dhan loo qeybiyo, wuxuu soo maraa phaseyaal, phase 1, phase 2, phase 3. Markii la ogaado inuu yahay safe oo dhibaato u keeni karin, markaasaa la suuq geliyaa. Ma fahante? Marka aniga qofku ku jiri karaa qof kasta maaragtay, laakiin waa 1 in 1 million oo 1 in 2 millions waay. Ma fahante? Marka aniga waxaan qabaa hadduu kaas ku jiraday, ma aha inuu ku jiranayo midka oo ah, maxaan ku sheegaa, DTP oo kale mase MMR oo kale. Ma fahantay? Marka aniga waxaan qabaa inaad talaashid oo cuduradan waa cuduro soo maray safe control, waa la soo safe gareeyey, waa la ogaaday dhibaato qofka mugey karaan. Marka inaad qaadataan jeclaa lahaa.
Okay, aada u mahadsan tahay.
Waayahay Maryan, qofkii khadka telefonka ugu dambeeyey baanu fursad siinayna. Halo, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca saaxiib, xaggeesa dunida ka joogtaa?
Walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Ibraahim Cabdulle, waxaana joogaa magaalada Muqdisho, diiba degmada Kaaraan ee xaafadda Wajeer.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa saaxiib, magaalo qurux badan baad joogtaa, Allah ku xifdiya. Maxaad doonaysaa dhakhtarka inaad weydiisid?
Aada weyn horta dhakhtarka aada u mahadsan yahay, maadaama su-aalo fara badan oo dadka Soomaaliyeed ee dunida ebel oo ku sugan oo kale inuu markaasi daahil bixinayo oo kale. Marka maanta su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, haddii maaragtay cunuga uu qalal qabo, haddaba talaalka ma la talaali karaa oo kale, ama talaalka dhibcaha oo kale ma la siin karaa? Taasaan weydiiyo soo kale qadka.
Intaadan ka bixinin khadka telefonka, waxaan jeclahay, sidee u aragtaa ololaha tallaalka ee ka socda magaalada Muqdisho hadda adigu?
Wallahi haddii aanan degmada Kaaraan dadka ku nool ama dhalinyarada ku nool aad aan usoo dhaweynay, waana maaragtay waxyaabo loo baahan yahay oo muhiim ah oo caafimaadka maaragtay aada u weyn, horumarin bulsho. Ma markii caafimaadka oo kale laga hadlayo oo kale waxyaaba aada u horumarinayo waaye. Marka run ahaantii anaga dadka soo dhaweeyaan ku jirnaa, haddii aanan degmadeena Kaaraanna waa aada u weyn oo ka socdaa, waana maaragtay dadka aada loo dalaala saaxiib walaal.
Aad baan kuugu mahad celinayaa. Salaan sharaf laga gaarsiiyo dhammaan shicibka ku nool degmada Kaaraan iyo inta Muqdisho joogta iyo dunida daafeeda naga daawanayso meel kastoo joogtaan. Jinsigaagu hadduu Soomaali yahay, Ilaahay ku xifdiyo, doctore.
Cabdullahi waa mahadsan yahay su-aashuu weydiiyey. Epilepsy, suuxitaanka iyo vaccinationka shaqay isku leeyihiin ma jirto. Waa taan sheegay, viruska mase bacteria ahaado mase virus ahaado, qofka lagu talaalayo waa virus dhintay mase bacteria dhintay mase xooggiisa baaba'ay oo xoog lahayn oo qofka mataqaan dhibaato u gaarsiin karo. Marka waxaan qabaa waa safe, waa inaad qaadataa, dhibaato uu keeni kara ma jirto.
Waxaad ahayd Cabdullaahi ninkii ugu dambeeyey ama qofkii ugu dambeeyey fursad u helay barnaamijkan caawa inuu live uga qeyb qaato. Aad baan kugu mahad celinayaa saaxiib. Haddana waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii. Waxaanu jecelnahay inaanu idiin sheegno, idinkuna wacyigelinayna meel kastoo joogtaan oo ay taallo daawada caruurta Soomaaliyeed lagu badbaadinaya inaad ka qayb qaadataan. Haba yaraatee wax dhibaato ay qofka gaarsiinayso mustaqbalka dhow iyo kan dambena ma jirto, balse Faa'iidadeeda ayaa aad iyo aad u fara badan oo 100% waa siduu dhakhtarku u dhigay. Aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Waxaan u mahad celinayaa Dhakhtar Cabdulqaadir Maxamed Justi oo asagu xilligan stuudiohana ku sugan, horeyna noogugu yimid, invitationka labaada naga aqbalay, isagoo sooman, saakana shaqo ku maqnaa, gurigiisina xilli hore kasoo tegey, si aniga adiga uu noogu faa'iideeyo, mugdigana looga saaro dadkiisa iyo dalkiisa weliba. Doctor, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo kuu mahad celinayaa madaxa sare ee TV-ga Universal ayaa ku mahad celinaya, iyo weliba shaqaalaha ka shaqeynaya ololahan talaalka oo qeyb weyn ayuu ka qaatay, khaasatan magaalada, khaas ahaan magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa dhinaca farsamada idiin hayay Maxamed Cabdulqaadir Biibaye oo aad iyo aad maaragtay u dadaalay, qeyb libaxna ka qaatay. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu kaloo kala kulmi doono, taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.